Wax ka weyn oon reer Puntland u qaban lahaa ma jirto. 53 sano baan Soomaaliya arrintaas ka laalnayd. Maanta saddex degmo unbay maraysaa. Waa tijaabo. Ogaada, waxa Soomaaliya isu leynaysay waa tala nin guudka ku sito iyo mid diidanoo leh ma ogoli. Ma wax kalea laysku haysta? 30-kaa sano Soomaaliya waxay isku haysataa. 20 sano milatari muxuu jujuub ugu haystay? Maxaa jabhadaha loo aadayo, duurka loo gelaayay? War talada dhulka dhigsa maahayn. Taladii maanta Garihel bay taallaa iyo tuulooyin kaloon shalay maraynay. Ogaada, madaxdii hore markii 98-dii Puntland la aasaasay, warqaddii ugu horraysoo lagu heshiiyey waxaa ku taallay 3 sano gudahood in axsaab lagu furo. 23 sano kadib annagu waxaan ku dhiirannay inaan idhaahno taladii sidii lagu heshiiyaan u fulinaynaa, dadkana waa ku celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay arrintaasi noqoto arrin fusha oo hirgasha, indhihiinna aada ku arki doontaan haddii Ilaaha idmo.